Ganacsatada yaryar ee ka ganacsata suuqyada magaalooyinka Gebile iyo Arabsiyo ayaa maanta si ba'an uga qayliyey sixir bararka ragaadiyey bulshada reer Somaliland ee muddooyinkii ugu dambeeyey kor u sii kacayay. Iyagoo ganacsatada yar ka hadlaya arrimahaasina waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Hooyada halkaa fadhida 10,000 oo shilin maanta halkaa u fadhida, wax suuragala oona adkaysan karna ma aha, mana aha nolol dadka anfacaysa. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa, noloshani maaha mid suuragala, mana aha mid aan ka yeelayno, mana aha mid dadka anfacaysa. Xaqiiqiyan wax suuragala maaha. Xukuumadda Somaliland waxaan ugu baaqaynaa 24 saacadood gudahood inay wax kaga qabato arrintan. Mana aha in hantida qaranka, iyadoo masaakiintii iyo dadkani ay sidaa yihiin, wax suuragala maaha.
Kordhe waayo kiishka sokora markaan dukaanka furay dhowr iyo wuxuu ahaa $10 ilaa 20 adigu gaadhay meelaha. Maantana wuxuu marayaa $40, 50kiina wax yar buu jiraa. Waxaan ka iibinay, waxaan siino iyo waxay dadkii cunayaan ma jiro. Qofkii ama 10,000 la siinayay masaariiftii dumar ahaan ama la siinayay 15,000, wax allaale waxay u goynaysaa ma jirto. Way u noqonaysaa oo ay u goynaysaa maanta qofkii kaashita. Ninkii maanta dollar sita unbay waxu noqonaysaa, ee dollar situunbaa isagu ceeshaya, laakiin kii kaashka qaadanayay wuxuu ku qabaa oo aan sixir barar ahayn ma jiro. 100kii dollar baa 850 ama 60 maraya. Yaa markaa waxaan rabaa in ay ka hadlaan baayac mushtarka gobolka Gabiley, khaasatan nimanka bakhaarada haysta een alaabta anagu adeega kasoo iibsano. Waa inay ka hadlaan dhibaatada taaluuqda ee gobolka Gabiley, inay abaari jiraan, inay waaye jiraan, inay maxay wax maxay dee maceeshiyadii ay ka hadashay si Somalilaanta kale uga hadashay, inaynu inaguna uga hadalno oo aynu wax ka sheegnaa. Waa mid meesha taalo haddaan nahay gobolka Gabiley, khaasatanna dukaamada yaryar ee baayac mushtarkeen anugu ka mid ahay, ee sidaydaasoo kale dee wax ka soo saarayo businesska ee ka doorooya inay wax biirsadaan, inay hadlaan bay ahayd oo iyaga laftirkoodu ka hadlaan oy wax ka sheegaan waxa jira sixir bararka. Laakiinse baayac mushtarka Gabiley ee gobolka Gabiley u dhashay waxaan leeyahay in ay dadka la saayiraan, inkastay Somaliland oo dhan ka siman tahay, in iyaga u gaar ahayn oo waxaan iyaga ku eeday inay u gaari jirin, haddana ay maxay hayday dee tanaasul la keeno oo doolarkaa waa shay iyo waxaa la inaga fadhiisiiyo.
Maanta kiilooga sokorta 7,000 baan siinaya.
7,000 oo shilin?
Haa.
Imisuu ahaa markii hore qiimihiisu?
Qiimihiisa ugu badan 5,000 oo shilin buu ahaa.
Muddooyinkii ugu dambeeyey?
Muddooyinkii ugu dambeeyey 5,500 Iyuu ahaa.
ayuu ahaa. Maantana kiilo waxa
Maantana kiilooga 7,000 oo shilin baan siinaya.
Ayaa siinaysaa? Kiilooga?
Kiilooga sokortaa markaan imiga siiyo 7,000 oo shilin, 7,000 oo shilin berri toole caawa waxaa la odhanayaa 850 buu marayaa doolarku. Habeen dambana, marka dambena waxaa la odhanayaa 780 buu imiga, 880 ayuu marayaa. Dabeeto markaa shayna halkiisii ma taagna. Kiiloogaa saliiddii awal wuxuu ahaa 5,000 oo shilin, maantana waxaan siinayaa 6,000 oo shilin. Sixir bararku markaa halkaasuu maraya doolarka.
Markaa bakhaarku imisa kaa siinaya gadbada bariiska ama sokorta?
Kadbadda bariiska sonkorta wuxuu iga siinayaa $34, $34 oo kaash ku maraya 300,000.
Kasoo iibsanayay iminkana 300,000 bay maraysaa. Waxaa waxaan ka iib intaa waxaan siin jiray, anu waxaan siin jiray 10,000 oo shilin, iminkana 15,000 oo shilin baan siiya. Baabuurta waxay dhahan waad qaaliyeysaa oo 15,000 oo shilin waa qaali.
Idinka jaban maxay baa idinka jaban kana idinka jaban. Hargeysana markaan ugu diranno 350 bay ku imanaysaa halkaa. Waxaa waxaanu ka helinay, waxaanu ku dayno toona ma garanayno. Halkaasay ka waalatay adduunya iyo waxaanu ku iibno toona ma garanayno.
Markaa xukuumadda maxaad ka codsanaysaa?
Xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa masaakiinta dhulka xaabaysaanu annagu ahayn, waxaasaanu ku noolayn, wixiina samaday tageen. Hadday tageen waxa yaraanu ku helnaanu cunaynay. Wixii waxaa la yidhi wixii kunka shilin ahaa 2500 amba 3000. Marka waxa loo waxaan cunaynaa ma jirto. Laan waxba nooma goynaysa, laan baanu wax ku cunaynay. Xukuumadda waxaanu doonaynaa, aanu weydiisanaynaa inay waxaa wax ka qabato oy dee waxaa doon.
Masaakiinta ahaa dabaqadii sare mooye dabaqadii hoose dadkii masaakiinta dukaamadii way iska xidhayaan. Waanu xidhaynaa, waa adigaana arkaya dee. Halla waxaan wax ku iibina ma garanayno. Kolla doolarkiibuu ku kacsan yahay, kolla wuxuu ku kacsan yahay kaashkii. Dee waxalla waxaan wax ku iibinaba ma garanayno, alla waxaan wax ku iibinaba ma garanayno. Khasaarun baanu meesha u fadhinaa, waanu hooyan garan laanuun. Dadkii masaakiintii gam wax wax iibsanaya male, xabad biyaa lama iibsanayo, xabad sharaaba lama iibsanayo, raashinkii dadkii maba iibsan karayaan. Dadkii way baktiyeenoo way go-een. Doolarkaasi wuxuu ku hayaa iminka halkii doolar wuxuu marayaa 9,000 oo shilin iyo 500 meelaha qaar, 9,500 buu meelaha qaar. Somaliland dee waa nin dabaqad sare joogo, wax sare haysta iyo aan midaan waxbaba haysanoo xarafsataha. Xarafsatadii dadkii suuqa ku noolaa way go-eena. Waxaanu leenahay xukuumadda sharafta leh, hadday tahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo hadday tahay wasaaradda maaliyadda iyo hadday tahay madaxtooyadaba, waxaan leeyahay dadkiinii ha la soo gaadho, dadkiinii way go-een. Adiga arkay meeradaydaasi saasay igu qurux badnaan jirtay, iminkana waa idinkaa yarkayo inaan iska xidhaan waxba. Dee waan daymoobayba, wayn daymoobayba. Ya markaan sharaabkii igu go-ay, ay biyihii igu go-een ee halkaa yaalla iminka 2 bilood meeradaa umaan safrin, markaas iska yaalla, cid wax cabaysaaba dee ma jirto. Marka waxa weeyaan kii iga sii liitayna kaba darantee, kii iga sii liitayna kaba daranoo weliba waa la iga liita aniga. Anu dad baanu ahay xaaji oon dee taajiradu ahay, dad baa iga liitaa masaakiinoo intay ka soo qaataan dukaamada dib u iibinayay. Maxay ku iibini wixii ay soo qaateen markuu dib ugu khasaaray iyagii uu khasaare keenay? Maxay iibini? Xukuumadda sharafta le waxaanu ka codsanaynaa, dadkiinii way go-een, waxba kuma noola, sixir barar baa dilay. Nimanka ganacsatadii waa budhcad, nimanka ganacsatadii ma naxaan, ya dadkooga uma naxaan. Adigu dharagoo taajir mooyaane dadkooga marnaba hoos uma eegayaan. Raashinkii baa qaaliya, wixii kaloo dhan baa qaaliya. Dee sharaabku waaba nin dhargaye ya qutal daruurigii bay dadkii baktiyayaan. Xaafado idil baa ootay, albaabada xidhay.
Doolarka ama hanalaga daayo ama xoolaha doolarka lagu waan baktay oo waan bakti xoolaa waanu soo baktinay. Ama haddii la yidhaahay doolarka hanagaga dhibiyo ama waddanka doolarku soo geli.
Waxaan ahay nimankan xoola dhaqatada ah ee soo guuray. Waa la ogyahay abaar baa dhacday, laysu sheegi maayo, Ilaahay baa keenay taa. Magaaladiina abaar baa ka dhacday, sicir barar baa ka dhacay, dhulka doolar baa haysta iyo niman laleeyahay waxbay sarrifaan iyo ganacsato. Dawladdu haddii aanay doolarka aanay xakamayn karahayn oo dawlad ma garanaysaa wixeeda ay soconaya aanay ahayn, ma hadda inaynu been isu sheegno weeye. Been inaynu isu sheegno ilaa berritana waa doorasho, doolarkuna halkiisu marayaa. Ma garanaysaa dadkii yaraa saaxiibeel ciyaalka ahaa way iska bakteeyaan. Dee markaa maaha inay tijaaradda inay la shaqayso un dawladdu maaha, ay daba gashaan waagii beryaba ninka ganacsadaha iyo ninka sarriiflaha. Haye, waxaan filayaa wasiirka qudhiisu doolar buu qaataay oo garaacan baan u malaynayaa. Markaa waxaan filayaa dee in lagu dul ganacsado maaha, in lagu dul ganacsado maaha. Haddaanay meesha aanay dawlad jirin adeer, dee meesha inagu kala kaxeeya.
Si kastaba ahaatee, sixir bararkan maalinba maalinta ka dambaysa kor u sii kacaya ayaan la garanaynin wakhtiga uu saldhiganayo. Guuleed Cali Ibraahimilka Case, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley.